فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad kulantaan xaqiiqadana aad ka heshaan. Warka deg degga aan idiin siinaynaa waxaa weeye baarlamaanka Puntland oo mooshin ka gudbiyey golaha wasiirada Siciid Cabdullaahi Deni. Mooshinkaasi waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isla markaana guddoomiyaha waxaa laga sugayaa inuu aqbilo mooshinkaasi. Taasi waxay la macno tahay in golaha wasiirada Siciid Cabdullaahi Deni la doonayo in la daadiyo, oo mar haddii la daadiyana soo dhisidda dambe ee golaha wasiirada la doonayo in lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo bal saaxiib iskeen. Mooshinka laga gudbiyey golaha wasiirada Deni waxaa weeye xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed oo kuraastoodii la boobay beelaha ka soo jeeda Puntland. Haddee beel walba waxay xildhibaan ku leedahay 66da xildhibaan ee Puntland. Mayga wuxuu dhahaa qofkii lugta hore kaa qabtay adiguna lugta dambe ayaa la qabtaa. Taasi waxay la walax tahay in Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda awooddiisa kor u soo kacday, rajada ugu badan ee mucaaradka ninka Farmaajo ka saari kara Villa Soomaaliya inuu yahay ay soo muuqatay in shaqo guri loo diro. Marka arrinkaasi waxaa ka dambeeya kooxda nabar iyo naxdin ayaa ka dambeeya. Waxaa lagu qoray mooshinka waxyaabaha lagu eedeynayo xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni boobka kuraasta.
Waxaa kaleetoo lagu eedaynayaa shilin Soomaaligii oo meesha ka baxay, miciishadii oo qaaliyowday, iyo tan ugu daran oo ah gaaskii cuntada lagu karsanayey Puntland, halka Somaliland haantu ay ka tahay $20, Puntland ay 30 ahayd, maanta aan joognana $50 ay gaadhay. Waa halkii haan yar ee wax lagu karsanayo $50. Markaasaa wasiirada, agaasimayaasha baarlamaanka xalay ilaa iyo maanta telefoonada ayay dansadeen. Shacabka say u soo wacaayeen way quusteen zam teleefanada. Waxaa xusid mudan in Somaliland booyadda gaaska markay soo degayso laga qaado gaas geer keliya oo birqaadka isbaarada $15 iyo wax la mid a, halka Puntland booyadda laga qaado marka ay dekedda soo xaadirto 947 doolarka Maraykanka ah. Taasi waxay caddaynaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni iyo golihiisii wasiirada khatar ay ku jiraan hadda. Marka Siciid Cabdullaahi Deni xagguu joogaa marka mooshinkan guddoomiyihiisii baarlamanka loo gudbinayo? Wuxuu ku maqan yahay Kenya. Axmed Madoobe ayaa loo yeeray, isagana waa loo yeeray. Waxaana loogu yeeray oo Uhuru Kenyatta ugu yeeray uu yidhi Xasan Cali Khayre codadkiina siiya, si la mida sidii hadda ka horba loogu yeeray oo qadka telefoonka ay ku wada hadlaayeen. Laakiin Deni waxa uu ku doodaya hadda, wuxuu leeyahay ninkaan nin meel wax gaarsiin kara maahan Xasan Cali Khayre, Farmaajo meesha kama saari karo, bal isagaaba haaf nabad iyo nolol ah. Xasan Cali Khayre waa jaajuus nabad iyo nolol ka tirsan, yuusan idin sirin Uhuru Kenyaatow, Kenyey Khayre yuusan idin sirin. Ani ma dhahaayo, waxaa dhahaya Siciid Cabdullaahi Deni. Hadduu leeyahay warbaahinta SMC xaqiiqada idin siisaa. Wuxuu leeyahay ninkaan meelna ma gaaraayo, waana ninkii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u kaambeyn garaynaya lacagta u dhiibtay Farmaajo ku soo saaray waaye, lacagtii Xasan Cali Khayre, lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka always ninkan waa nabad iyo nolol waaye. Deni wuxuu leeyahay sidoo kale Farmaajo naagtiisu iyo Xasan Cali Khayre waa walaalo, Farmaajo waa seedigiisii, seedina waa beer, marka ha ku sirmina. Deni sidaas ayuu la taagan yahay. Wuxuu leeyahay kuraasta Axmed Madoobe Kenyahay aniga igu soo wareejiya, anaa Puntland kuraasteeda soo dhacaaya, anaa Hawiyaha addoommada iya dhacaaya, war waxaan oo dhan anaa ka dhex baxaaya niyow, kuwaygii baan ma arkayse xabad la dhacay, kuwaan uma daahayo. Siciid Cabdullaahi Denin Kenyuu joogaa. Markay ogaadeen muruge iyo macluul in Kenya uu ku maqan yahay Siciid Cabdullaahi Deni, doodiisana meesha ay marayso, ayay Puntland u dabamareeyeen, ay dhabar jabiyeen xildhibaanada Puntland mooshinka wadda. Marka kuwee waaye? Lamber 1 waxaa isbahaystay xildhibaanadiis Asad Diyaano nimay dhahaan oo Cusmaan Maxamuud Baadir Rooble ah. Hadda ka hor 20 xildhibaan oo uu ku soo darsaday baarlamaankan Puntland iyo kuwii kale ee Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo Mudug, adiga beelihii kuraastoodii la dardaray, iyaguna way isbahaysteen. Marka golaha wasiiradaan daadinaynaa. Haddii la daadiyo marka macnaheedu waa maxay? Deni golo wasiiro dhisid meel kale ay kaga fureen. Marka waxay u direen layli shaqo guri dheer bay u direen. Shaqadaasna waxaa ka dambeeya muruge iyo macaluul. Qodobkaasi waa fahamta. Waxaan rabaa inaan u gudbo rajada kooxdan muruge iyo macaluul way sii dhimanaysaa, saacadba saacadda ka sii dambaysa. Keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajo Mareexaan, rajadiisu way sii dhimanaysaa isaguna.
Tii ugu darnayd hadday haysataa now hadday haysataa. Horta kuraastii Baraawe lagu dooran lahaa kuma haystaan. Kuraastii Baraawe Siciid Cabdullaahi Deni baa gacanta loo geliyey. Waa guul soo hoyatay, Ilaahay mahaddiisii. Nin ay dhahaan Fiqi oo aan rajaynayo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Mayland ee magaalada Baydhabo, waxaa weeye kuraastii wuu sii daayey. Wuxuu yidhi deal wuxuu la galay ninka la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ku yidhi kursi la xiraayaa ma jiro ilaa iyo saddex kursi mooyaane. Kursiga beesha isaga uu ka dhashay uu ku caga wareejinaayo oo kamaradda uu isaga jeedinayo besuu xiray, inta kale Baraa way furan tahay uu yidhi. Deniyow faa'iidayso, Xasan Shiikow faa'iidayso, Sheekh Shariifow faa'iidayso, Xasan Cali Khayrow faa'iidayso. Dameerka Mareexaan qaar ka saara dee villada, muxuu meesha u fadhiyaa? Waay waay waay, wuba degay, waxba ma dhinne. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo UK, ilaa iyo ma arkayse macnihii Jabuuti, ilaa iyo Maqale, ilaa iyo Casma, ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Dubai, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Masar, bahasha way taxan tahay. Farmaajo jaaniskiisi waa qaliile, meesha laga saaro. Geopoliticna waan kuu dirayaa, anigu iskama dhahayo, caadifad uma hadlaayo, caadifad ma layga sugaayo aniga. Geopolitic wixii jiraan kuu sheegaya, rabitaankaygii iyo geopolitica labuu kaliya waayahay. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu oggolaaday horta? Siciid Deni wuxuu oggolaaday deal ayuu u oggolaaday. Mucaaradka oo dhan wuu isfurfuray. Battle ground Florida 77da cod meesha ay ka soo baxaysana deal dhammaystiran u oggolaaday. Yaa Digil iyo Mirifle, Xasan Sheikh idinkaa codka siiyey Soomaan, Farmaajona Xasan Sheikh idinkoo ku xumaynaya lixdiini gobol baad siiseen Soomaan. Haa, maxaa rabtaan? Lix gobol soo ma rabtaan? Haa, lixdiini gobol diyaar waaye. Haddaan madaxweyne noqdo deal baan idin siinayaa oo gacan saar ah, dayn aan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Ma la idinla doodaayo. Saa awgeed codadkaasi kuwa Baydhabo Farmaajo wax ka siiya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kuwa Shabeellada Hoose iyo aaggan, walaalayaalow, 77da Farmaajo keliya ha siinine, noo kala bara. Hadduu soo baxay isagana la shaqaysta, anigana ila shaqaysta. Adduunku waa interest. Deni sidaasuu isu soo taagay. Raxweyn maxaa ka reebaya marka inay danaysato? Siciid Cabdullaahi Deni waxaa heshiis la galay guddoomiyaha baarlamanka, Lafta Gareenna wuxuu heshiis la galay labadaba, Denina wuu la galay, Farmaajona wuu la galay. Marka kii soo baxa, weliba Lafta Gareen saddex ninuu heshiis la galay, kan saddexaad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Plan A, plan B iyo plan C sidaa weeye. Waayo, waxaan rabaa marka inaan u gudbo ciyaarta xaggay maraysaa. Marka Abudabi waxaa ku kulmay ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyo dhaxal sugaha Imaaraadka. Abiyaa u yeeray. Maxaa loogu yeeray Dubai? Waxaa loogu yeeray oo la yidhi Tigree heshiis la gal. Tigree maxay tahay? Shaqaalaha reer galbeedka. Abi wuu baahan yahay, dhaqaaluu rabaa. Niyow, dhuuntaan ku sii qabanaynaa. Yurubna hadda ammaankeeda ma fiicna xitaa. Hadda ma fahmaysaa? Ruush iyo meel kuma geynayaan. Boorsadaan kuu furaynaa. Enough is enough. Niyow, Tigree la heshii. Abi Axmed haddaan ku dhaho hadda qalinkuu ku duugay heshiiska Tigree waa macquul. Tigree sidee loola heshiinayaa? Ma in iyada ammaan la siiyo keliya? Maya. Maqallo in ammaan lagu siiyo keliya miya? Maya. Tigree waxaa lagula heshiinayaa awood qaybsi, power sharing. Hadda Tigree waa 5 milyan, 4 milyan eh. Tigree maa macnihi maquunin kartaa 100 milyan? Tigree meesha ma fadhido keligeed. Heshiiska waxaa lala gelaayo reer galbeed. Waa reer galbeed waxay leeyihiin annaga Tigree annagaa wadana, Maraykan, Ingiriis, reer galbeed oo dhan Tigree annagaa wadana, shaqaalay noo yihiin.
Soomaaliya gal, way noo gelayaan. Suudaan gal way noo gelayaan. Meeshaan rabnaan u dirsanaynaa. Niyow, adiguna booskaada joog, xukunkaaga kuguma imaanayaan, laakiin power sharing nimankan annagay shaqaale noo yihiin, ma ka maarano. Abi, haddaad rabtid inaan kuu furno kaasada iyo sanaadiiqda. Abi Axmed Abidabi saasuu u tegey. Waxaa ku jirta meesha villada ninkan jooga Farmaajo ah, xarigga u jar. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow, ii kaalmeeya ha noqdee, dhulka la gooy. Waxaa ku soo biiraysaa Kenya, ma arkaysa, Jabuuti, tiimkan mucaaradka ku soo biir. Taa waxay ka dhigan tahay haddii dhankaas uu ku biiro in uu la macaamilo maamul goboleedyada sidii Tigrey oo kale. Marba haddii Tigre lala heshiisiiyo Abi, reer galbeedkana ay dhaheen Tigrey waa shaqaaleheenna, hadhowdii Hargeysa waa lala macaamili bilaa Farmaajo, looma baahna. Baydhabo waa lala macaamili, Hirshabeelle waa lala macaamili. Ciyaartii horaa soo noqonaysa. Hadda ka hor waxaa jirtay mar aan idiin sheegay in markii oo godadka la qodaayay kadib oo Rooble khalkhalka uu abuuraayay, Masar iyo meelahaas uu tagay, mar waxaan idiin sheegnay in ciidamada Itoobiya Soomaaliya inay ka baxaan laga dhameeyey Abi, laakiin markii dambe uu bareeg qabsaday. Qorshahaasi qorshaha afgembinta Villa Soomaaliya ayay ku lug lahayn markaasi, laakiin ciyaarta gadaaluu ka fahmay, ciidamadii dib uu celiyey, bartiina joogu yidhi jooga. Laakiin now inay ka baxaanna macquul, inaysan ka bixin ay joogaan, laakiin waxay u badan tahay inay joogaan, laakiin siyaasadda una isbeddesho. Verdrängen ilan dalka inay qabsadaana la rabaa nimankan, inay ka baxaan lama rabo. Itoobiyaanka Tigree haddii meesha la keeno in lagu shaqeeyaaba la rabaaba, oy Soomaaliya ay sii joogaan oo badaha lagu qabsado oo dhulka lagu qabsado, villadana lagu qabsado. Maxaaba loo saaraya? Iyagoo jooga unbaa macnihii isbeddel imaanaya, sidii markii Tigreega meesha laga saaray, ciidamadii joogay Itoobiya, Oromo iyo Amxaaro unbaa taliyaal noqday oo lagama saarin Soomaaliya. Waay, sidoo kale heshiiska waxaa qayb ka ah reer galbeedka Tigre iyo Abi in Somaliland la gooyo. Waa kuu sheegaya aniga, Deni in madaxweyne laga dhigo, ra-iisul wasaarena laga dhigo ninka la yidhaha Rooble, kadib Somaliland dowlad gooni ay noqoto. Qodobkaas isagaa shakiyuusan kaa gelin. Somaliland si dowlad ay u noqoto, hawshaan inta ay socoto maalmihii ugu dambeeyey hub ayay la soo degeen. Soomaaliya cunaqabataynaa saaran, Somaliland lama aqoonsan, hub looma ogola, laakiin lacagtay dhiibteen, lacagtana Ingiriiska ka dhiibay. Jabuuti, magaca dowladda Jabuuti baa hub culus lagu soo gaday oo dowladi ku dagaalami karto. Waxaa loogu talagalay in Farmaajo lagu turaantureeyo nidaamkiisii. Waxayna taageerayaan Somaliland hadda Deni bay taageerayaan. Haddii ay macnihii dagaal meesha looga saari waayana, Farmaajo waxaa la rabaa hadhowdii markuu soo noqdo Somaliland, ilaan Sool iyo Sanaagu rabaa maamul inuu ka dhiso. Horta macnihii sidii adeerkii Afweyne oo macnihii gobollada waqooyi xabadda looga soo lisay oo kale, in bataa ay ka soo jabhadeeyaan oo bahashu siday u socoto, Baydhabo laga abaabulo, Kismaayo laga abaabulo, Muqdisho laga abaabulo, dagaallo waaweyn oo culus oo hub waaweyn, Farmaajo sida ama villada lagu soo dilo ama uu ka cararo sidii adeerkii Afweyne oo kale. This is macnihii waxaa hadda ma arkaysa la dhisaayo. Marka Abi now Tigray wuu la heshiiyey. Saxiixaasi intaan lifeka soo gelin ma dhicin, laakiin inuu dhacay iska dhig, odayga wuu xarooday. Waayahay, haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaa la socda, ninka Mareexaan. Abiga Oromka ah yaa la socda. Haddana fiiriya, Tigre iyo Farmaajo labadooda waxaa u taliya oo xukuma Qatar. Ha, ma fahmaysaa? Tigre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo labadaba waxaa xukuma Qatar baa caawiya. U fiirsayaa. Waay, Abiy Axmedna yaa caawiya? Imaaraat iyo Turki. Turki Villa Soomaaliyana wuu caawiyaa, wuxuuna caawiyaa Abi. Waay, Imaaraadka iyo Kenyaatiga say isku yihiin? Isma arki karaan. Haddana Imaaraadka iyo Qatar say isku yihiin? Saaxiibo waay. Fiiriya, Imaaraad Tigree iyo Villa Soomaaliya isagaa ku shaqaysta, Tigreena waxaa kusii shaqaysta reer galbeedka. Waayahay, Qatar aan dhihi lahaa, Qatar Tigree iyo kuwa Muqdisho jooga Farmaajo ay ku shaqaystaa. Tigreega la rabo in lala heshiisiiye Abi, Abina waxaa caawinaya Imaaraad, Imaaraadna waa kii duqeynaya Tigree. Abiga la rabo in Kenya uu saaxiib la noqdo, hadda tiimkan uu kusoo biirana Imaaraaduu wataa, Imaaraadkana Kenya isma arki karaan, dab iyo banziin Qadaray saaxiiba yihiin. Horta ma arkaysa geopolitica waa sidaas. Sidee baa marka loo midaynayaa? Waxaa lagu qasban yahay haddii waa la midaynaa la yidhaahdo Qatar in tiimkan Nabad iyo Nolol ay iska ilowdo. Tiimkan Nabad iyo Nolol inay Tigree la heshiiyaan. Tigree haddii lala heshiiyo macnaheedu waa maxay? Tigree mucaarad waayo, Abina mucaarad uu noqonaa. Marka haddaad geopolitic akrinaysid waayo, laakiin haddii caadifad aad u hadlaysid, it's up to you, aday ku taallaa. Tigre iyo Abi markay heshiiyaan, hadhow Abi oo Imaaraad wata, Qatar aan ogolayn, iyo Farmaajo oo Qatar wata, Imaaraad aan ogolayn, in la ishoosgeeyaa la rabaa. Sadar cad su'aal ka dhan marka Rooble iyo saaxiibadiisu marka iyo mucaaradka dadaalkooda intuu la eg yahay. Siciid Cabdullaahi Deni mawjadaa lagu furay hadda, laakiin maalmihii aan soo dhaafnay dhulkuu ahaa, dhulka auf dem Boden uu dhahaa Jarmalka, auf dem Boden dhulkuu ahaa, laakiin hadda koruu soo aaday oo feeliguu noqday Siciid Cabdullaahi Deni, very powerful now. Laakiin layliyaa loo diray hadda isaga Puntland mooshinaa la keenay, layli waay, waa la mashquulinayaa. Balse laakiin lacagta ay ugu talagaleen African Union, United Nationska, ma aan security-ga iskuma raacin in la rido Farmaajo iyo, laakiin UN-ka, African Union, IGAD, Ingiriiska, European Union, qolada la yidhaahdo Masar ku dar, waxaa ku dartaa Imaaraadka, waxaa ku dartaa Sacuudiga, waxaa ku dartaa Jabuuti, waxaa ku dartaa Kenya, IGAD, kulli way soo gelayaan. Dhammaantood waxaa ka go-an haddii xabad ay kaga saari waayaan kooxda nabar iyo naxdin Villa Soomaaliya, waxaa ka go-an in lacag ay kaga saaraan. Xildhibaanadu xalaal laguma dooran, beese inay ku saaraan. Halkay xildhibaan haddii ay dhiibto Nabad iyo Nolol $500,000 hadday dhiibto, waxaa ka go-an nimankan inay 5 milyan siiyaan, $5 milyan. Sababta ay u samaynayeen taasi maxay tahay? Maxaa yeelay haddii nimankan ay soo noqdaan, shidaalkii way qodayaan, bilyaneeray noqonayaan. Geeska Afrika wax la tartami doona maba lahanba. Koox meel xiratay, xukunka ku dhegtay, dhaqaalana haysata, sirdoon samaysatay, kay rabta dilaysa, jarjaraysa, hangash samaysanaysa. Ilaan hangashta iyagaa alifay, Afweynaa alifay, Sayid Cabdullah Xasanaa laga soo koobiyeeyey Daarood. Macnihii meel looga fakada aan jirin bay noqonayaan. Ko sidoo kale ciidamada AMISOM oo sanadkii lagu cuno $6.5 bilyan way saarayaan. AMISOMna waxay rabtaa ama African Union Soomaaliya in ay iyagu gacanta ku hayaan. Okay, Ingiriiska haddii Nabad iyo Nolol ay soo noqoto, pen holderka uu yahay qalinka isagaa adduunka Soomaaliya ku matala, hadhowdii way ka qaadayaan. Ma rabahee, waana dal fiita leh. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, haddii ay soo noqdaan meeshii lagu waabsan lahaa Somaliland, maamul goboleed Inuu sii ahaaday ku qasbayaan oo way sii kala jarjarayaan Nabad iyo Nolol. Laakiin hadda marka African Union ay Soomaaliya gacanta ku hayso, sidii ilmo oo kale loo amraa. Mar Somalilandna lagu cabsigelina, mar Baydhaba lagu cabsigelina, mar Puntland, mar dhul Galmudug, mar Hirshabeelle. Hadda ma fahmaysaa? Mar Hirshabeella Etoobiya looga yeeran, mar Somaliland Etoobiya looga yeeran. Somaliland waa lamaaweelina, aqoonsi waa lagu siin doonaa allaha markii la raba waa laisku xuuxaaxinaya. Ma fahamtay? Baydhabaa lala macaamili. Waatan hadda Ingiriiska saldhiguu ku leeyahay Baydhabo. Ha dhayalsanin haddii Somaliland aqoonsi la siiyo, Maylandna aqoonsiga way ku daba xigtaa. Weliba iyadu shuruudaha way buuxisay, afgooniyay ku hadashaa. Ingiriiskana wuxuuba la saaxiib leeyahay Mayland. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Mansuur waaba saaxiibkiisba. Marka dagaalka waa uu daba dheer yahay, annagana qaybaan ka gelaynaa marka nafsadeenna si aan macnihii xaqeenna u helno. Marka isku soo wada duub, macnihii fursadda iyo rajada keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciriiri bay ku jirtaa. Siciid Cabdullaahi Deni layligan hadda maanta loo diray oo xalay mooshinka laga gudbiyey in golihiisa wasiirada lagu daadiyo oo lagu mashquuliyo dhisidda golahaasi wasiirada iyo maciishadan kacday iyo gaaskan marka laga yimaado iyo shilin Soomaaligan la waayay. Siciid Cabdullaahi Deni awooddiisi koray u soo kacday. Waa haddii doorashadu mar ay tahay beeso, laakiin haddii shacab uu wax dooranayo, aniga codkayga haddii la weydiinayo, adiga codkaaga lagu weydiinaayo oo ummadda codkeeda la weydiinayo, haddee codka shacabka meeshuu rabo ayuu ku shubayaa. Shacabka qofkay rabaanna ma doortaan. Hadda waxaa wax doorta waxaa weeye 275 lasoo qortay oo mucaarad iyo muxaafid ay ku tartameen iyo 54 senator. 329kaasi ayaa teendho la isugu geyn, lacago badan lagu bixinaayo, dhaqaalo badan lagu dhiibaayo. Hadhow yaa lacag badan waay. Marka saldanadda Ilaahay baa dhiiba, saldanadda Rabbulcaalamiinaa dhiiba, laakiin beesaa wax lagu dooran doonaa. Qodobkaasi waa fahamtay. Ha ka shakinin, ha ka shakin. Lacag baa sida hadda xildhibaanada lacagta loogu dooranayo ayaa hadhow iyadana loogu dooran doonaa. Way jiraan Siciid Cabdullaahi Deni dad badan oo lugoynaya, sida Cumar Cabdirashiid, tiimka Muruge iyo Macaluul, dad badan baa ku daba orin doona sida hadda ku furan fawdada Puntland baarlamaankeeda. Laakiin money talks, lacagta way hadlaysaa. Xasan Cali Khayre iyo Deniya hadda isu soo reereebaya. Marka gartooda yaa ku jira? Uhuru Kenyatta. Deni muxuu leeyahay? Walaalow Uhurow, Xasan Cali Khayre wax ma gooyo, waxba macnihii wakti iyo lacag ha gelinina, laangaab waaye. Midda kale, ninkan waa khayaanoole ayuu leeyahay. Wuxuu seedi leeyahay ninka Mareexaan ee Farmaajo. Wuxuu leeyahay waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud cambaigner u noqday, khayaanay oo Farmaajo soo saaray, lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ku soo saaray waayo. Marka ninkan Nabad iyo Nolol maba ka tanaasulin, haaf Nabad iyo Nolol waaye, iska jir, ha ku sirmina. Sidaasuu hadda u sheegayaa Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Intaas waa fahamtay. Muxuu rabaa marka? Shalay waxaan kuu sheegay iyo daraad, Deni marnaba ma tanaasuli doono haddii danta ay u run sheegto. Hal xildhibaan xataa hadduu Puntland kala soo baxayo, Deni madaxtinimada Soomaaliya ma ka tanaasulayo haddii wadka aanu reebin. Amarka Ilaahay baa wata. Waa kuu sheegay aniga, way ka go-an tahay, way ka go-an tahay. Rooblena inuu madaxweyne isu sharaxo, macnihii ninka loo cabiidiyey inuu Deni u kambeyn gareeyo, kuraasta u boobo, oo haddaba Abudabi uu ugu maqan yahay, horaan kuugu sheegay. Haddana waxaan sheegaya caddayntooda way soo baxeen. Rooble wuxuu ku maqan yahay Abudabi, Abiy Axmed wuxuu ku maqan yahay Abudabi. Marka ciyaarta hadda waxay taagan tahay waab jarta marka la dheelaayo waab Nabad iyo Nolol. Marka rajadeedu maxay ku dhimatay? Rajadu waxay ku dhimanaysaa Ingiriis, reer Yurub, European Union, African Union, UN-ka, IGAD, intaas oo dowladood oo isu soo kaashaday, Imaaraad, Sacuudi, Masar, oo raba Haddii xabad lagu saari waayo keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisii raba, hadhowdii xataa maaliyad in lagu saaro, maadaama xildhibaanada lacag lagu soo doortay, maaliyad in lagu saaro ay rabaan, oo meeshiina Abiy Axmed iyo Tigray hadda la heshiisiinayo, Tigreena shaqaale ay u tahay Qatar, Qatar sidoo kale macnihii ay ku shaqaysato qolyaha Nabad iyo Nolol. Qatar ma waxay ka dhaqaala badin kartaa marka UN-ka, African Union, IGAD, Ingiriiska oo fiito haysta, sidoo kale macnihii qolyahan Midowda Yurub oo dhaqaalo isku soo dardaray oo ay ka go'an tahay 329-kan musuq maasuqa lagu keenay xildhibaanada in ay lacagay ku gataan? Ma ku adkaanaysaa intaasi dowladood? Ilaan waddaniyad ma jirto, yaan lagu akrin. Xildhibaan soo baxay waddaniyad u taagan ma aragta adiga? Ma jiro. Nimanka mucaaradkana waa shaqaalaan ku dhahay ajnabi, nimanka Villa Soomaaliya fadhiyana waa shaqaale ajnabi waaye. Qaar baa waxay dhahayaan nabad iyo nolol ama Mareexaanka ee Farmaajo waa Waddani. War waddaniyad xaggey taallaa? Macnihii Etoobiyaan ma facayuu noqday, ma Mareexaan ba? Etoobiyaan baa dadka macnihii loo adeegsanaya, kuwaana Kenyaati bay wataan. Ugaali goormay noqdeen Ogaadeen? Ugaali goormay noqdeen Hawiye? Mucaaradkaan la hadlaaya waay. Ugaali goormay noqdeen Majeerteen? Kenya ee Imaaraat goormay noqdeen Hawiye? Imaaraat goormay noqdeen Majeerteen? Imaaraat goormay noqdeen Ogaadeen? Run baan laysu sheegin waay. Kuwa Villa Soomaaliya ku jira, Qatar goormay noqotay Mareexaan? Oromo, Etoobiya, Amxaaro oo 77 macnihii adeerkii Farmaajahan Afweyne noo sheegaaye, Mingista Amxaaraan la dagaalamaynaa. War Amxaaro goormay iyaduna noqotay Mareexaan? Sow kuwan bay dhaba jooga oo dadka gumaadaya oo 18, 2018-ka, 13-kii December macnihii loo adeegsaday shacab Soomaaliyeed oo sida dastuurka uu qabay inay isdoortaan, dastuurka federaal ku qoran, hogaamihii ay rabeen markay rabaan inay doortaan, soo tii Etoobiyaan loo adeegsaday, xataa Soomaali loo adeegsan kari waayey. Itoobiyaankii loo adeegsaday, soo tii Farmaajo Baydhabo intuu tegay ninka Mareexaan uu u mahadnaqay, uu yidhi: "Waa mahadsantihiin Etoobiyanow, sida aad u gumaadeen Raxaweyn, waa mahadsantihiin, adinkaa sharaf leh," soo tii uu yidhi. Marka wadaniyadda naloogu sheekaynaayo Farmaajaa wadani, Farmaajo Mareexaan baa wadani ah, sidoo kale mucaaradka wadani ma ahan, wadaniyad meesha ma taallo. Xildhibaanadana waxaa soo saaraya labada jaanib unbaa soo saaraya. Waxaa soo saaranaya tiimkan Imaaraadka iyo Kenyaatiga iyo tiimkan Itoobiyaanka iyo Qatar wata, labadaba laba shisheeye u shaqeeya waay. Marka laba shaydan hadday isdagaasho, dantaadaa ka fiirsanaya adiga maogta. Saa awgeed marka xildhibaano sidaa lagu soo saaray beesay qaadanayaan, 1000 dheeri, 100 dheeri. Haddii Farmaajo uu gaaro $100,000, Denina uu gaaro $102,000, 102-da kun ay raacayaan. Ila nin walba dhiiluu siinaya, heshiisaa la gelaya. Adiga lacag keliya maahan. Tusaale hadda Baraawo oo kale xildhibaanada lagu dooranayo, guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo fadhiya waxaa weeye Deniyu dhiil la galay, soo uma jeedid? Fiqi wuxuu ka mid ahaa Nabad iyo Nolol tiirarka waaweyn uu ka mid ahaa. Ani runtaan kuu sheegaya, sababta uu Deni dhiil ula galay maxay tahay? Kuraasta uu furay ma taqaanaa? Rajada Farmaajo inay liidato, Nabad iyo Nolol inay daaqada kasii baxayaan uu arkay. Ninkaasi Nabad iyo Nolol inta taagan uu ahaa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii Cabbaasiraaji Mukhtaar Robow. Kuwa waxaan arkay dhahaya Cabbaasiraaji waxaa idinka dilay oo ninkii dilayna idinka haysta Hawiye. Nacam, beenna waa sheegteen. Cabbaasiraaji Hawiyaa dilay, Cayr baa dilay, Habar Gidir baa dishay wasiirkii Raxaweyn, Digil iyo Mirifle. Laakiin Military tribunal, maxkamad military ayaa laba jeer baartay, laba jeer xukun ku riday dablahaasi in la dilo, Liibaan Yarow iyo Shuute, darajada koowaad iyo darajada labaad. Dilka markii ay ku xukuntay dable Caydiid in la toogto oo la dilo, yaa diiday inuu saxiixo? Marka macnihii ninkan Mareexaan cuqdadii adeerkii Siyaad Barre inay ku jirto Raxaweyn u qabo ayaan ku tusaya aniga Farmaajo. War yaa diiday oo madax ileen qofka marka toogasho la tooganaayo waa inuu madaxweynaha saxiixaa. Yaa saxiixa diiday ilaa iyo hadda warqadda inuu qalinka ku duugo? Yaa diidan? Farmaajo. Farmaajo Mareexaan ninka diidan weeye. Marka yaa dilay Cabbaas Siraaji? Hawiyaa dilay. Laakiin dowladaa jirtaa la yidhi ninkii dilay waa la qabtay. Qofkii qof dilaa waa in la dilaa. Haddii reerkiisu qisaas macnihi ay dalbadaan oo cafis ay diidaan oo diye ay diidaan, reerkana cafis iyo diye way diideen, waa loo wada jeeday meediyaha. Marka in la toogto haddii maxkamaddii ay soo baartay, haddii xukunkii uu dhacay, abiil la qaatay, macnihii mar walba toogasho lagu xukumay dablahaasi wasiir Siraaji dilay, madaxweyne qalinka ku duug. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyagoo dhahaya madaxweynaha diiday inuu saxiixo, ma arkin miya? Marka Siraaji ninkii dilay in qisaasta laga fushado ninka diidan waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan waay. Runta waa la sheegaa weligaa. Ninka diidan qalinka maanta hadduu tig ku siiyo, berri tiirkaa la saaraya, waa la tooganaya. Laakiin ninka diidan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan waay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Horta Cabbaas Siraaji dhiiggiisii Farmaajaa ku fadhiya, wuxuuna ugu fadhiyaa raxaweynimo, nacaybka Raxaweyn uu qabo wey. Nacaybka Raxaweyn u qabo waxaa daliil kugu filan Cabbaas Siraaji goorta la dilay iyo markuu Baydhabo kaaraha Itoobiya u adeegsan doono wakti baa u dhexeeyey. Markuu Cabbaas Siraaji la dilay, ninkii dilay inuu qalinka ku duugo dilkiisi uu diiday Farmaajo, kadib ayuu Baydhabo weeraray, kadib ayuu dad gumaaday, kadib ayuu Mukhtaar Robow soo afduubay, kaaraha Itoobiya u adeegsaday. Waay Farmaajo cuqdadda uu Digil iyo Mirifle u qabo waxaa daliil kugu filan, Soomaaliyey, isagoo jaamacad kaga baxay Maraykanka buug buu qoray. Buuggayuu ku caayay ma taqaanaa? Raxaweynuu ku caayay buuggiisi, wuu yaallaa Googleka gala. Wuxuu ku qoray Digil iyo Mirifluhu waa minority Soomaali ay ka yihiin 20%, wax la tirsada ma ahan, saasuu ku qoray. Caydiid iyo Hawiyena wuxuu ku tilmaamay inay dugaag yihiin, aan dad aanay ahayn. Hawiye oo dhan dugaaguu ku tilmaamay, dashiiqay leeyihiin, shariifay leeyihiin. U fiirso, u fiirso. Waay dadka uu leeyahay 20% Soomaaliya cid weli istirisay male. Waa dadka gobollada Soomaaliya meel walba sidii shinni oo kale u daadsan, oo Arbac Rukun laga bilaabo dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo Itoobiya salkeed, ilaa iyo Kenya, Bujumbura, Uganda, ummaddan daadsan waayo. Garre keliya ayaa wuxuu ka badan yahay Daarood oo dhan, garaa ka badan. Jaad saddex meelood laba meel garaa degan oo Raxweyna. Itoobiya sida uu degan yahay allaa og. Waxaad is leedahay ma Oroma? Kenya kabaandhada iyagaa damiin ka noqda. Waa hal laf, hal qabiil oo ka tirsan Raxweyn, Digil Mirifle. Markaasaa wuxuu yidhi waa 20% tiradooda. Wixii la qariyana maantay waxaa weeye Muqdishaa laga dareemi karaa, gobollada Soomaaliya laga dareemi karaa, koonfurta Soomaaliya oo iska leeyihiin dhulka webiyadana waa laga dareemi karaa sidii shini oo kale inay u badan yihiin. Cuqdadda Farmaajo Mareexaan uu u qabay ninka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxaa daliil kugu filan magaalada Baydhabo markii ciidamada lagu daabulayay 2018-kii, Baydhabo rabta inay isdoorato.
Masar ayuu socod ku tegey ninka la yidhahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ninkaa Mareexaan. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, dadkan codod bay ku siiyeen, Xasan Sheikh bay kaaga hiliyeen, 77dooda cod aday kugu shubeen. Walaalow, adoon rajo lahayn inaad soo baxdid, ilaan Xasan Sheikh 195 cod buu watay doorashada habeen ka hor, laakiin intay caroodeen bay adig kugu shubeen ballantii uga baxay daraaddeed iyo lixdii gobol uu kala gooyey. Warniyow, dadkan maa iska daysid, ha isku dirin. 4 sano hadday kuu dhammaato, codadna waad ka rabtaa, maa ka joogsatid? Dadkan dad cuqdado badan tirsanayo waayo. 91-dii adeerkaa Afweyne iyo Mareexaan iyagoo hubkii qaranka Soomaaliyeed wata ayay Garbahaarey iska soo amaamudeen. Aasay 16-kii Maarso 1991-dii Cumar Xaaji Masalle oo Mareexaan ah, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo dowladda lagu naasnuujiyey, wasiirka maaliyadda laga dhigay oo Mareexaan ah, Gaani oo Mareexaan ah oo Nairobi Cabdullahi Yuusuf Ceeje uu ku dili doono shirkii Imbagati. War uma aysan kala harin, bakaaroodaad gubteen, xaniyaad ka saarteen, macnihii islaamihii uurka waday ee Raxaweyn ayaa waxaa dhahdeen intay dhali lahayd wiil eelaay, waxaa fiican in caloosha laga soo rido. Aasaa midi intaa geliseen, faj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 , naagihii uurka lahaa, carruurtii sabiyada caloosha ku jiray ayaa daadiseen. Ilaahayna dembi baad ka gasheen, bakaarihii baad ku gubteen, xoolahoodaad layseen, kurus keliya ayaad u disheen kumanaan kun oo neef. Kuruska iyo beerka keliyan kala baxaya, xaasidnimo waa baabi'iseen. Man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa ayaad u horseedeen dekedii Soomaaliya. Dadkii ahaa masagadooda iyo badarkooda iyo cambahooda loo rari jiray gobollada kale Soomaaliya, lagu samata bixin jiray, baahidii Madiinatul Mowt sababteeda in Baydhabo daily ay ku dhimato kumanaan kun, aas wadareed mass grave loo sameeyo. Hadda macnihii baahi Ilaahay u keenay ma ahayn. Magacii dowladda idinkoo wata, hantidii dowladda aad dhacdeen, hubkii dowladda aad dhacdeen, iyagoon u diyaarsanayn dagaal, Farmaajow, ayaad reerkiina Mareexaan idinkoo hogaaminaya Daarood oo dhan aad u soo kaxaysateen, waad baabi'iseen. Waxaasoo dhan ay tirsanayaan, gaboodfallay tirsanayaan. Warniyow Farmaajow, dadkan maa iska daysid, ha isdoortaane. Markii la yidhi, keligii talis Mareexaan wuxuu ku jawaabay, uu ku yidhi, haddii Raxaweyn aan la xukumin, yaa la xukumaya haddaba? War sow dalku federaal ma ahan? Ma Raxaweyn keliya in la xukumaa oo calanka buluugga loo soo qaato? Farmaajo jawaabtaasuu dhiibay. Wuxuu yidhi, haddii Raxaweyn aan la xukumin, yaa la xukumaya? Waxa la yidhahda ma jiraan uu yidhi. Digil iyo Mirifle, anuu Digil iyo Mirifle dhul baan u aqaanaa uu yidhi, dad maba u aqaanaba. They are not people, dad ma ahan. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Masarna saasuu ku yidhi. Isla 91-dii aan u noqono marka. Dad baa waxay dhahayaan, maxaa 91-dii loo sheeg sheegaya, wax laga soo gudbay waayo, intee looga heshiiyey? Dad baa waxay dhahayaan, Maxamed Siyaad Barre Afweyne maxaa marxuumka laga rabaa oo Fircoon maxaa laga rabaa? Fircoon Qur-aanka laga tirahe, taariikhda haddaan la sheegaynin. War wixii dhacay fiiri. Yuhuudda shalay maan daraadaa la xusaayey, xasuuqii Yuhuud loo geystay waa laga hadlaayay, sanad walbana waa la xusaa. Jarmalka laga xusaa, Barlina laga xusaa meeshii loogu geystay, Israa'iila laga xusaa, United States of America macnihii Holocaust, Faransa laga xusaa, meel walbaa laga xusaa. War adiga macnihii dhibkii dhacay xala dhalay wax la yidhaha ma jiro. Inteen geed ku fadhiisanay, inteen ku heshiinay? Muqdisho marka laga yimaado, magaalada Baydhabo over 500,000 people, 500,000 oo dad ah, Muslim ah, Soomaali ah, Digil iyo Mirifle ah oo laga gardaran yahay, guryahoodii loogu yimaaday, man made catastrophe lagu sameeyey ayaa ku dhimatay. Sababtaas oo uu lahaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, keligii talis Mareexaan iyo reerkiisii Afweyne adeerkii. Waa goboodfallada loo geystay Digil iyo Mirifle keliya. Ilaa iyo hadda Durguwaaga ku riday ay socon la yihiin. Muxuu ugu daray? Wuxuu ugu daray 13-kii Desembar 2018-ka dastuurka federaalkaoo ku qoran in la isdoorto. Fiiri, Cabdiweli Cali Gaas Puntland kaaraha Etoobiya uma uusan adeegsan, maxaa yeelay Daarood waayo. Goldogob baa laga gelin karay, Garowe taangigii istaagaa ma dhaqaaqi karo. Baydhabo oo xuduudda intaasi u jirta kaara Etoobiya loo adeegsaday. Islaam allow, Xabashi, Etoobiyaan, Soomaali miya? Thank you uu ugu daray. Shiikan muddo 3 sano ah ayuu u xiraya Farmaajo. Isagaa abaabulay, isagaa ciidamo Baydhabo ka dejiyey, isagaa Etoobiyaanka amarka siiyey, isagaa Shariif Xasan 4 milyan siiyey. Ilaa iyo maanta aan joognana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan isaga ayuu u xiraya Mukhtaar Robow. 3 sano oo kaamil way dhammaatay. Sharciga dowladda federaalka, kan muslimka, kan caalamiga, 48 saacadood ka badan qof haddii xataa shaki lagu soo xiro ama dembi lagu soo xiro, labadaba ninkan dembiilo maba anbe. Basaboor diblomaasiyu haystay, nin basaboor diblomaasiya haysta ya hadda iyo kow waa argagixiso. Adduunyada meel laga qoro maaha inan arag. Oo markii Baydhabo uu ka degay dadkiisii waa kuu baahannahay ay dhaheen oo la dooran rabo, markaas unbuu noqday miya? Macnihii shuruudihii ma soo dhamaystira markaas. Laakiin inta ka horreysa basaboor diblomaasiyu qaatay, Turkiyuu tegey, Qataruu tegey, Sacuudiyuu tegey. Intaasi muxuu diidanaa? Raxaweyn yaanay wax noqonin. Kuraasta 77-ka kursi hadhowdii ku tasaruf sida aad doontid yeel, mar dambe macnihii ku xukun Raxaweyn, ilaan meel kale uu xukumi karaa ma jiro. Farmaajo afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi haddaan Raxaweyn la xukumin yaa kaleeto la xukumayaa Soomaaliya? Mar hadday sidaasi tahay, marka annagu marka baaqaan dhiibaynaa. Marka now ninkan 1988-diina walaalaha Direed ee waqooyi iyagoon waxba geysanin, ya adeerkii Afweyne saanu ula shaqaynayo Farmaajo. Macnihii nimankii calanka maalmo naga hor qaatay Soomaali reer waqooyi dad ka daacadsan ma jiro. Isaaqu waa dad laab xaadho weeye. Calanka markay qaateen 26-kii Juun, annagana 1-da Luuliya, calanka intay diyaarad soo saareen Xamar ay keeneen, bilaa shuruud ayay dheheen walaalayaal, Soomaali jacayl waa kaa calankii nagu hogaamiya. Laakiin maxaa loogu abaalguday? Waxaa loogu abaalguday inaan jagaba la siinin. Ko 33-dii xildhibaan ee waqooyi ay lahayd baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa 120 iyo macnihii saddex xildhibaan uu ahaa Afweyne intuusan imaanin. 90 koonfur baa iska lahayd, 33-na waxaa iska lahaa qolyaha waqooyiga ah. Saasay ahayd. Afweyne markuu yimaaday wixii oo dhan uu laalay si reer waqooyina dhulka loogu daro. Digil iyo Mirifle wuxuu siiyey wax ka yar 10 xildhibaan, iyagoo macnihii Buur Hakaba oo keliya sideed toddoba xildhibaan ay lahayd, Buur Hakaba oo keliya. Laakiin Afweyne markuu yimaaday baaba waaya nimankii waqooyi saraakiishooda, aqoon-yahanadooda jasiira lagu qali jiray habeen walba. Siyaad Barre muxuu u samaystay ciidan la yidhahda Hangash oo laga soo koobiyeeyey Cabdulla Xasan Gafuur Duubtaan. Ma aragta hadda meeshaa laga soo koobiyeeyey? Maxay samaynayaan? Dhar cad waaye, guryaha ayay habeenkii 1-da habeennimo kaala baxayaan, sida Shabaab hadda ay sameeyaan oo kale. Nisana la mid. Macnihii koobigii adeerkii Afweyne inuu ku socdo waxaa daliil kugu filan. Fiiriya, isla koobigii Siyaad Barre inuu ku socdo waxaa daliil kugu filan Nisada hadda la dhisay. Xataa sharmuutooyin baa u shaqeeya oo dadka la soo tumanaya. Cabdisataar wiil ay dhahaan oo Kenya ka hadlaaya, warka uu sheegayo sadaqtu, run buu sheegay. Anaaba ogba gabdha macnihii sidaa lagu shaqaaleeyey, Farmaajo uu shaqaaleeyey, macnihii tumasho in ay la soo tuntaan dadka, cod ay ka duubaan, la rikaateeyo, rikaatada ku shaqaysta. Waaya, isla sidii Siyaad Barre Hangashta uu ku adeegsan jiray, hangashtii haddana wuu soo celiyey Farmaajo. Ogaada, ogaada, burburkan dowlad hangash la soo celiye ma jirin, isaga hadda soo celiyey. Muxuu rabaa? Tabtii adeerkii Afweyne inuu dadka laayo. Haddana wuu laayeyba, laakiin layntan hadda uu dadka laayay ma dhowa hadduu soo noqdo Farmaajo. Hadduu kursiga ku soo noqdo, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Waxaan leenahay marka Somaliland, walaalayaal, waxaana laga siiya xukunka, calanka annagaa idin keennay. War sidaan macquul maahan, saraakiishan iyaan laynin. Intaasay dheheen. Qaadka iyagaa keeni jiray, siiblayaal dheereeya buulaxa way ka soo gelin jireen. Waxay ka soo gelin, waxay dhihi jireen siiblayaashooda: "Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee." Dad ganacsato ah, xadaari ah ayay ahaayeen nimanka reer waqooyiga ah. Seebba u dhihi kartaan 33dii kursiyaa la soo celiyo? Diyaaradaha la qaatay, diyaaradaha yaa iska leh? Cashuurtii Soomaaliya, may iyo maxaa, hantidii, dhididkii, agoontii, cashuurihii, beerihii, wixii ka baxay ayaa sigaar uu ku cabbaayey Afweyne. Markaasaa nin kasta oo Digil iyo Mirifle ah, ama nin kasta oo Dir ah, ama nin kasta oo Hawiye ah, ama nin kasta oo Majeerteen ah, qamtaa laga geliyey. Waxaa noolaa Dhulbahanta iyo Mareexaan oo keliya. Dhulbahante waad aragteen hadda sida ay Farmaajo u taageersan yihiin. Ma taqaanaa? Abtiyaal bay u yihiin, wadaniyadka ma ahan. Waxayna doonayaan markuu Farmaajo soo noqdo, Sool iyo Sanaag oo aysan iyagu lahayn iyo Cayn oo hal degmo Itoobiya xuduuddeeda ay dhex marto, in saddex gobol loo sharciyeeyo, Isaaqa ay dhulka ku xukumaan. Dhulka markaad tirisid Sool iyo Sanaag, macnihii Isaaqa uga badan Dhulbahante, wax yaray ka degan yihiin markaad u fiirisid. Wa hadda ma fahmaysa? Marka qabyaalad bay ku taageer, abti bay u yihiin. This is it. Marka saa awgeed dhafoormoordi ayaa la dhihi jiray Dhulbaantaa. Iyagaa dadka fiiri, shacab bastoolad wata oo sarkaal Hawiye ah iyo sarkaal Raxaweyna iyo sarkaal Majeerteen ah dhafoorka xabad ka saaraya Dhulbahantaa ka jiray. Cid la waastayn jirtay male, shacabkooday bastooladay qaadan jireen. Dadka madaxda ah oo macnihii Hawiye, Raxaweyn, Majeerteen, xafiisyada iyagoo fadhiya, kii hadda geela ka yimaaday ee Caabuduwaaq ayaa la dhihi jiray, isagoon farta Soomaaliga qori karin, ku wareeji jagada, booska ku wareeji, ma qori karo, ma akrin karo, booskii isagaa lagu fadhiisin. Gabdhaha Mareexaanka intoo Caabuduwaaq laga soo qaado iyagoo quullo cunaaya oo cagaboorey ah, caga jeexjeexan, koorso waxaa lagu siin jiray magaalada Muqdisho. Marka aad Hotel Albaraka ah ka tagtid, tarabuunka markaa aadid, inta aadan gaarin Cisbitaalka Xoogga Soomaaliyeed, guri waxaa ku yaala la yidhaahdo gurigii Maxamed Nuur Shareeco. Waa guri saa u dheer, sidii qabri oo kale sidaa u dheer. Gurigaasi ayaa socodka lagu beri jiray naagaha Mareexaan oo macnihii laga keenay baadiyaha. Markaasaa 2 bilood inta dirac dhiijiya loo xiro, boorso macnihii dheer loo macnihii loo xiro, kaba qaraafaadya loo yaqaano, socodkaa lagu beri jiray. Macallimiin socodka barta. 2 bilood markay koorsada dhammaysato ayaa galbihii MBC da meel la yidhaahdo oo hadda ku taalla Muqdishow, burburkaana shaleemo ay ka dhigteen saxadka markii Daaroodka la eriyey, faqashta oo shaah lagu cabaayo ayaa lasoo marsiin jiray. Ma adaa ku qosli karehe? Haddii aad ku qosashid biyo kulul, haddii aad ku qosashid xabsi, haddii war macnihii iblayskii dhuunta ummadda Soomaaliyeed ka haystay ayuu ahaa. Asuu Villa Soomaaliya wuxuu ku soo guray Mareexaan bes. Waa la noolaan waaye, waa la nucsan waaye. Safaaradihii Caydiidaa Srilanka laga soo eriyey, safaaradda laga qaaday. Genaraal Shaati Guduud waxay dhaheen dagaalayna geliyeen. 77 waxay dhaheen hala dagaalamo. Dagaalkii Raxweyn waa la raafi, Hawiye waa la raafaya, Isaaq waa la raafayaa, Dir, Majeerteen. Horta sidiisa Majeerteen maxaa lagu sameeyey? Majeerteenka haddii Isaaqa dayuuradihii Soomaaliya lagu rusheeyey, buldaantii Somaliland sida Hargeysa, sida Berbera, sida ma arkayse Awdal, Baki, sida ma arkayse meelba aan la dhaafin la rushaynaayo, la rushaynaayo. Duuliyaal Raxaweyna markay dhaheen annagu ma duqaynayno walaalaheenna reer waqooyi, eeraboorkaa lagu dilay. Naaga Mareexaanaa dilay. Waryaa, hubka duurkaa kusoo shubaysa miyaa? Dharac tacsi bay dhigteen reerkii, tuuganimaa loogu sheegay. Iyagoo bariis iyo geel qashay hangashtiyaa timaada oo budhar wadata. Waryaada, Maxay tahay hilibkan aad qasheen? Tacsi wiilkeen aan u dhiganay dheheen. Horyaada wiilka annaga shaqada qaran aan u dirsannay maad leedihiin, ma arkaysa macnihii tacsi baan u dhigaynaa. Dadkii haddana dadkii tacsida wiilkoodii la dilay, haddana xarig, badarkoodoo la daadiyo, hilbahoodoo la daadiyo, kulli xabsi, qaarkood waa la dilay. Waa yahay, Somaliland bacyo inay ku xaaraan baa la gaarsiiyey diyaaradaha sida loogu duqaynayo. Waa tii 88-dii noogu yimaadeen koonfurta oo aan dhahnay xabadi keento, oo aan soo dhaweynay, iyaguna ay noogu yeereen xabadi sugto. Maxaa lagu sameeyey Majeerteen? Marka Majeerteen ma ciyaar ciyaar baad u malaysaa inuu SSDF duurka u galay? Maya. Majeerteen saqajaan walba oo ciidamada dowladda ku jira horta waxaa la geeyey Puntland, meesha hadda loo yaqaano dhulka udgoonka, meel la yidhahdo Qardho, xero kaambo xere la yidhahdaa ku tiilay. Naagaha Majeerteen bari laga soo qaado, Mudug laga qaado, Nugaal laga soo qaado, waa lagu geerishi jiray. Geerish ma taqaanaa? Fiidka marka la gaaro askarta ugu madaxda ugu madax adag ee laga soo bedelo xeryaha koonfurta oo dhan Majeerteen baa loo bedeli jiray. Cunuga hooyadii soo taagan ayaa la fuuli jiray. Mareexaan baa sidaa ku samayn jiray. Nimanka waa habeenkiyaa la layn jiray. Hay booqan iyo me war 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 fiiri, war dadkan beenbeen duurka uma gelin, beenbeen Afweyne war regime, regime sember regime, kaca regime sember regime, dictator sember dictator. Majeerteen waxba looma reebin. Horumarada gobollada Puntland, Puntland maxay ahayd 98-dii? Garawa tuulay ahayd. Waxaa loo diiday baalooyinka nalka shida. Ninkan hadda Muuse Geele ay dhahaan aan u malaynayaa iyo rag lamid ah ayaa dowladdu markay dhici rabtay oo jabhadaha ay ku furmeen baalooyinka eeneeye iyagaa u xaday. War fiiri, gobol dhan xuquuqdiisii in dowladda looga xada ka waran. Waaba loo diiday horumar, waa loo diiday. Jidkan Talyaaniga, macnihii dowladdii hore ee Afweyne ka horreysay buuraha miinooyin ay ku jarta marka laga yimaado, waa loo diiday, dhuuntaa lagu dhegay. Majeerteen xarig, fig, dil, toogasho. Majeerteen oolyadaa la isaga bedeli jiray naagahooda. Yaa samaynaye? Mareexaan. Waayo, Galmudugaa kuu soo hartay. Sidee loo galay nimankii Habargidir, Hawiye? Allahu akbar. Gorofyo ayaa biyo ay ku kaydsadaan markuu roobka yimaado. Wax kaleba iskaba dhaaf, gorofyadii ayaa dameera lagu gooyey si aysan u noolaanin. Gorofyadii baraagihii ayay sun kaga shubeen Siyaad Barre si aysan dadkan u noolaanin. Marka dameeraha lagu goynayo, qaabkee loogu goynaya ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Dad nool nool ayaa dameerka lagu soo xiraya. Fiiriya, Dhuusamareeb meesha la leeyahay qaybta 21aad ayaa deganayd, haddana degan. Mareexaan baa deganaan jiray. Habargidir hadday timaaday waa laga eryahe. Mareexaan ma joogi jirin markii hore. Gelinsoor ma kaa dhumaya? Ceelka Gelinsoor Mareexaan baa haysan jiray. 91-dii alxamdulilah ay ka soo eriyeen Habargidir, xabadday dabada ka soo geliyeen. Sida hadda Ogaadeenka maaragtay uu ugu gumaado Wardheer iyo inta u dhaxaysa ee Caabuduwaq iyo Balanballe iyo Shilaabo oo Mareexaanka Ogaadeen ugu addoonsado, sidaas oo kale 91-dii ayay u addoonsadeen, ay uga eriyeen nimanka sacadkaa Bandiiradley iyo dhulkan macnihii Gelinsoor iyagaa joogay, meel walba way ku tallaalmeen. Waaya, markaasaa yaa waxaa samaynaya? Waa milatarigii, awooddii dowladnimada. Dad nool nool oo Habar Gidira inta xarka lagu soo xiro, 10 kilomitr laga soo jiido, uu go'go'o, qofkii iyo dameerkii baraagtaa lagu wada ridaya. Marka qof nool ama dad nool nool iyo dameero baraag lagu riday biyaha ku jira, adigu ma cabbi kartaa walaalow? Sow uri maayaan? Waa isla sidii Raxweyn warihii laga sumeeyey, ceelashii laga sumeeyey, baabah laga dhigay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, annagu waa talinaynaa. Marka annagu waanu talinaynaa. Sheekh Mukhtaar Robow Nin kasta oo Raxaweynow qalbigaaguu ku yaallaa, waan ku dhaaran karaa maantay. Talada maantay ku gol joogtaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud siduu idiin galay waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii uu soo qortay ayuunbaa la gediyey. Waryaa, qofka qalbigiinni kuma jiro, gacantiinana ma haayo. Kursiga haddii la rabo ha laydiin soo xiro, laakiin sembery Digil iyo Mirifle inaad tahay Mukhtaar Robow, Ilaahay baa badbaadiye ah, badbaadiyahaaga inuu yahay wallahi inaa aaminsan tahay Raxweyne waa ku oga. Ina adeerkeeyow, ina adeerkeeyow, ina adeerkeeyow, sinjigaaguu la dirirsan yahay Farmaajo. Mukhtaar hadduu maanta madaxweyne yahay, Afgooye idinkoo faranfardaynayaa ka soo geli lahaydeen. Mareexaanna Gedo, lix gob, lixda degmo ee Gedo ku yaal, Mareexaan 70 sano ka horaa la soo dejiyey, waad ogtihiin. Boqorkii waxaa soo dejiyey Gasaaro Gude iyo Gawaaweyn. Maantana macnihii lixda degmo ee Baardheere oo caasimad jaamacaddii diinta Islaamka Digil iyo Mirifle Geeska Afrika inuu Mareexaan guddoomiye ka ahaado wax la qaadan kara maa. Waxaasoo dhan ninkaanaa furfuri lahaa, wuuna furfuri doonaa. Waxaan sheegaynaa marka doorashadan haddii Ilaahay nafta nagu simo, codadkan Digil iyo Mirifle sidii Xasan Cali Khayre aan uga aarsannay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo 195 cod oo 77 cod oo Raxaweyn leedahay uu ugu seexday, subaxiina 77dii Raxaweyn Farmaajo ay aadeen, Xasan Sheikh uu ilimeeyey, sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed 77deen intaan ka weecinay Xasan Sheikh aan siinay, Sheekh Shariif uu u madoobaaday oo kale, Farmaajo inaan ka dhignaan jecelnahay biidni Illaahi baari, waana ka shaqaynaynaa. Raxweynow, waktigan waa waktiga wax la kala goosto. Adduunya maanta waa joogtaa, adduunyo kaloo kuu dhiman oo dambe ma jirto. Waxaan sugayna waa aakhiro waay hadda kadib. Hadda ma fahmaysaa? Mayga wuxuu dhahaa culimo aan astadeeda la arkin eeyaha ayay ka diin daran tahay, eeyaha ayay ka diin daran tahay. Ninkan Mareexaan, Mareexaantuu idinku dhigay waad ogtihiin 1991dii 16kii Maarso, Cumar Xaaji Masalle, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Gaani, kulli markii ay ka soo galaayeen Bohol Bashiir, Yurkud, waddadaa dheer Berdaale ay soo galaayeen oo beerihiinni intay bokaarihii idinka gubeen, masagadiina idinku tumeen oo shukuleen idinku qaadeen, kumanaan kun oo wiil in nolol iyo geeri lagu laayahay, jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan la garanaynin. Nimaan xisaabtamin waa loo xisaabtamaya. Hubkii adinkaa wada, niyow labaa socota. Farmaajo in xabad looga saaro ayaa ilaa iyo adduunka meesha qoraxdu ay u dhacdo iyo qoraxda ay ka soo baxdo lagu tallan yahay. Aayaddaada qaado, hubka adaa wada. Haddii xabad ay noqoto, adi Hawiye wax kaama gelin, Hawiye waa kala baxdeen, waa iska celin kartaa. Farmaajo qoriga hoos u dhig adiga ama dhabar ka toogo. Hawlaa soo socota haddaan Ilaahay baajin oo wax isbedelin. Haddii xabad ay noqotona, Somaliland hubkeeda waa loo soo dejiyey. Raxweynow, ciidankiisow kuma jirtid, qalbigaaga armaa lagu jiraa. Mukhtaar Robow sow ma diidin Farmaajo inuu soo daayo? Mukhtaar Robow sow 3 sano edeb darro? Waryaa, nin kastaoo Digili Mirifle ceeb bay ku tahay, sharaf daray ku tahay in hogaamiyihiisii la haysto. Haddaad askari tahay, haddaad sarkaal tahay, haddii aad ganacsado tahay, nin kasta iyo naag kasta oo qowmiyadda Digil iyo Mirifle u dhalatay, waxaan sharaf dhac waay. Taariikh baa haraysa, litaariikh, litaariikh. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud aada uga oysiiseen, hadday cod noqotana ku xumeeya Majeerteenka xataa ugu shuba. Maxaa jira ku xumayn? Ma taqaan adiga waxba yaan ka helin. Raxaweynow, Mukhtaar kuwa codadka haaya oo kuraasta loo xirayow, Mukhtaar Robow oo aan la soo daynin Farmaajo intii dib loo dooran lahaa, nabad iyo nolol ay soo noqon lahaayeen, waxaa lagu kala baxaya sawcod ma ahan. Waxaa dhaanta dowladda Soomaaliya oo burburta. Wax lagu kala tago kow ay kow haddaan dib u soo saxayna, aqalka sare xaaraanoo ku dhisanya. Raxweynow 8 codaad ku leedahay, Daaroodkuna 17 uu ku leeyahay. Baadilka dhisan ya may iyo maxaabaan wax u qaybsanaynaa sidii 1950-meeyadii, ama waan go'aynaa. Jid baa kuu baxaya, jaanisyo fara badan baa kuu furan, adduunkana waa ka iibsatay. Mukhtaar Roobow oo xabsi ku jira, afduuban by hook or by crook, nin kasta oo Digil Mirifle ee la doortayow, 77daasi cod Farmaajo uu ku tashanayo hoosaan iska warsan doonaa. Hoosa Digil iyo Miriflow macnihii si hoosaan isu warsan doonaa. Waa in uu ooyaa, waa in wadnaha ay uu xanuunaa, waa in aad ka dhabaysaan hadalka Mukhtaar Robow ee ah Farmaajo ma soo noqon doono insha Allahu. Hadalkaasi waa inaad ka dhabaysaan. Kursi ha lagu xiro, adigu mar walba Digil Miriflaa tahay soo man haa. Okay, Xasan Sheekhba kumanaan boqolaalow kursi u xiray, laakiin koruu u diifsaday, koruu u ooyey. Ma fahmaysaan? Farmaajo sow lagama furfuri weynin Mukhtaar Robow, iyadoo Zakariya Mareexaan meel uu ka toobad keenay aan la ogeyn, jaga uu ka hayo Villa Soomaaliya, iyadoo Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah dad laayay, Amnesty International ay raadsanayso, xamaraa lagu soo xiray la yidhi, doonuu ku baxsaday na loogu sheekeeyey. Haddana macnihii 120 baabuur Mareexaannimo ugu gacan geliyey Mareexaankiisii, iyadoo magaca dowladnimada la isticmaalayo, oo hadda tiknikadii waa lala heshiiye la yidhi Cabdi Janan maantay Mareexaanka uu gacanta ku hayo. Mar hadday saas tahay, ninkii lugta hore kaa qabsaday adna lugta dambaa la qabsadaa. Mayga saasuu dhahaa. Mayga wuxuu dhahaa ninkii kushka kuugu gambaday adna kawaawaha. Kawaawaha mayga wuxuu u yaqaanaa beerta marka la caragadiyo, cultivation lagu sameeyo, buurbuur baa loo yeelaa. Qofka digirta, digir ma dhir weyn bay leedahay. Qofka digirta kuugu gambada, meesha ay digirta ka baxaysa kuugu gambada oo duudkiisa muuqanaya loo jeedo, adiguna kawaawahaad u gashaa. Marka waxaan rabnaa bahashaan dhan kale inaan u rogno. Marka haddaan nahay go'aamiyaasha doorashada Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay codadkaasi inaan wax ku goosanno. Marka noo mucaarad, noo muxaafid, annaga Raxaweyna dib aan isu warsanaynaa. Annaga maylana Mukhtaar Robow daraaddiisii, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Soomaaliya oo dhan inay burburto ayaa Digil Mirifle ka go-an. Mukhtaar Robow oo xiran doorashadan intii madaxweyne la dooran lahaa, Farmaajo soo noqon lahaa, annagu waxaan qaadanay dowlad la'aan. Hadda isbaaro, qof walba inuu xaniyihiisa fuulo, aaggeena aan xiranno, qof walba tuuladiisi looguma talin karo, gobolkiisa looguma talin karo. Itoobiya hadda waa kaa Tigree ay soo noqotay, Abi macnihii ay la heshiisay reer galbeedka, gobol walba wuxuu la macaamilaya Itoobiya. Wax federaal la yidhahda maba jiraba. Dowlad federaal macnihii waa la hoos imaanaya, isku dhammaan rabtaa. Marka waxaan rabnaa Farmaajo codadkaasi inaan kaga xanuujino haddii Mukhtaar Robow uusan bannaanka keenin. Raxaweynay intaasaan macnihii aan isu sheegaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nacaybka Mareexaan ay u qabaan Digil iyo Mirifle, war ma halmaanteen 91-dii oo macnihii caruurtiinni iyo hooyooyinkiinni, aabbayaashiinni, awowayaashiinni Mareexaan Farmaajo adeerkii say u galeen markay hantidoodu ka dhaceen, iyagoo calanka Soomaaliya awooddii dowladnimada isticmaalaya oo qalfooftoodu qalyayaxay, iyagoo qalyayaxay oo aan la eegi karin. Xusuus ma lidiin miya?
War xusuus ma liidiin miya? Ma kaasaa soo celinaysaan ninkaan hadda haysta Baydhabo dhiiggaan saan u galay? Kaas maa soo celinaysaan Raxweyney? Maya. Mareexaanka mareexaannimada ku taageeraya Farmaajo waddaniyadka ma ahan. Dowladdii Xasan Sheikh way mucaaradsanaayeen, dowladdii Sheekh Shariif way mucaaradsanaayeen. Mareexaanka maanta waddaniga wada ah Farmaajo mareexaannimay ku taageersan yihiin. Waxay ku taageersan yihiin inuu adinka idin gumaadaayo, waxay ku taageersan yihiin inuu Hawiye u gumaadaayo, waxay ku taageersan yihiin Majeerteen inuu u gumaadaayo, waxay ku taageersan yihiin Isaaq iyo Dir inuu u gumaadaayo, u gumaynayo ayay ku taageersan yihiin. Hadday dowladnimo inay taageeraan ay dhab ka tahay, Cabdiqaasim bay taageeri lahaayeen, oo waxay taageeri lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waxay taageeri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysaa? Hawiye waa la saaran yahay, haddii la rabo ha la saarnaado. Ani laakiin tan annaga naqusaysa qowmiyaddeena ayaan ka hadlaya. Waxaa weeye, haddaan Mukhtaar Robow la soo daynin, bannaanka aynan ku arkin, dadka codadka dhiibaayow ee kuraasta loo xirayow, meeshaa marinaysaan waa taqaanaan. Waxba idinma sheega, idinku waa ogtihiin be, dhiilalka hoos socdana waad ogtihiin. Farmaajo kor ha u diifsado, ha yaabo, waxba idinkama qaban kara markaas. Ha 3 sano hadduu walaalkiina, waayo walaalkaaga kalbuniyaan jirkaaguu macnihii xabsi gashaday, masiirkaaguu burburiyey, faan Baydhabuu Etoobiyaan ugu mahadnaqay, taariikhday kuu gelaysaa. Hadda ma fahmaysa? Adigana taariikhda ha kuu gasho tookadaada Farmaajo in Raxweyn ay ka oysiiso, sidii Xasan Cali Khayre, sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Raxweyn hoosaan u wada hadli doonnaa, meelihii aan ku wada hadli jirnay. Kuwa hadda la doortayow, kollay xiriir fiican baan leenahay, mucaarad noqda, waan idin ognahay, laakiin Raxweynimada naga badan. Mukhtaar Robow haddaan la soo daynin, sidii yeela meeshii aan isku ogeyn, dhiilalkiina socdana qaata, dhiil walba qaata. Wa imaa Sheekh Shariifa cod la siinaa, Daniyaa cod la siinaa. Haddii Mukhtaar Robow lasoo dayn waayo, Denigaa ugu shubaysaan, lacagna waa ka qaadanaysaan, lacag badanoo wadaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, lacagta ka gurta, laakiin codka waxaa siinaysaan adinkoo Farmaajo ku xumaynaya. Dhiilalka ugu badan kan aad ka helaysaan waxayna u badan tahay Deni, ninka ugu lacag badan hadda. Ha moogaanina, hoosna waan isu waraysan doonaa. Sheekh Mukhtaar Robow haddii arrintiisii Nabad iyo Nolol ay go'aan ku gaareen doorasho inay ku dul qabsadaan oo macnihii ay ku soo noqdaan, waxaa Baydhabo loo weerarayna 77daasi cod ay ahayd in lagu tasarufo oo madaxweyne dib loogu soo noqdo. Meeshaa marinaysaan waa taqaanaan. Marka insha Allahu tacaala cambaynkanna aad iyo aad baan u daba kici doonaa codadkaasi inaan meel ku hubsanno. Mukhtaar Robow intuu xiran yahay in codadkaasi Farmaajo biidni illaahi baari, sida Sheekh Mukhtaar Robow uu yidhi, Farmaajo insha Allahu ma soo noqon doonuu yidhi. Waa nin cibaadaysta oo Ilaahay yaqaano oo daacad ah, heshiiskana daacad ka ahaa. Haddana isagoo daacad ah ay damceen hadda inay mar kala dulmiyaan, isagoo dowladda taageerayo caawiyey. Marka insha Allahu sheekhaasi iyo Soomaaliya dowladnimadeedoo burburta sheekhaasaan qaadan annaga. Haddii 30 sanoba dowlad la'aanaan ahayn, haddaan 100 sano hadda kadiba dowlad la'aan ahaanayno, beeraheennaan qodanaynaa, webigeennaan macnihii ilaashanaynaa, qudaarteennaan ilaashanaynaa. Annagu xataa haddii aqoonsi aan weyno, adduunka waxaa jira dowlad dowlad ku dhex taalla. Shaqadaasna way socotay. Brofesorada Digil iyo Mirifle ma fadhiisanin, sida Vaticanka oo kale, sida dowlad South Africa ku taalla oo kale. Adduunka dowlad dowlad ku dhex taallo oo UN-ka gacanta ku hayaa jira. Marka cayrinkaan ku kala baxayna xataa haddii nala aqoonsan waayo. Somalilandna haddii Deni uu madaxweyne noqdo waa la aqoonsan. Raxweyne waxaa idiin sheegaa, Deni hadduu madaxweyne noqdo, Rooblan ra'iisul wasaare noqdo, ogsoonaada mar haddii Somaliland la aqoonsado, kiinina banaanku yaallaa, waddaa furantay. Weliba idinka sharuuddiina way fudud tahay, afgooniyaa leedihiin, xasuuq badanaa la idin geystay, wixiinoo dhan adduunyada waa la geeyey, riboodhada sidii hore ma ahan, cadaymihii waa la geeyey. Ma arkaysa Ustaad Cusmaan dilkiisa, federalismka markuu alifayey, waxaasoo dhan way yaalaan. Marka Somaliland xataa idinkaa ka fudud Somaliland, laakiin haddaan la fasixin culaysay noqoneen. Laakiin Somaliland haddii la fasaxo, garabkaasi uu nadaayo, Walaalaheena la dhibaateeyey, annagana waddadan kusoo jirnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Siciid Cabdullaahi Deni lacag badan buu soo wadaa, ka badan midda Farmaajo. Haddaan kuu sheega aniga, Raxaweyney, Mukhtaar Robow haddii Farmaajo uu soo dayn waayo sida ugu dhaqsiyaa badan, codadkaasi ku xumeeya Farmaajo, waxna gata, lacagna qaata, dhiilna gala. Waan idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, Digil iyo Miriflow, shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, waxaa noo ballan ah 77daasi cod Mukhtaar Robow inaan ku soo dayno ama Farmaajo inuu ooyo biidni Illaahi baari. Waan idin salaamaya. Fardowsa waa inuu ooyaa ama Sheekh Mukhtaar Robow.
Haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, dabaa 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 hooska noolaan cidiina damin karin. Dabaa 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 hooska noolaan cidiina damin karin. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Dabaa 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 hooska noolaan cidiina damin karin. Dabaa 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 hooska noolaan cidiina damin karin.
Darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay. Haddaad mooday darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay, miyaan dacar lagu marin oo aan laga dirin? Miyaan dacar lagu marin oo aan laga dirin? Dabaa, dabaa, dabaa hooska nool weli aan cidiina damin karin.
Dabbaa hoos ka nool aan cidina demin karin. Qodobkaa isaga ah ayaan barnaamijkeennii kambaynka codadka 77da Farmaajo lagu dhaafin doono biidni illaahi baari aan kusoo gabagabaynaynaa, waana bilowga barnaamijkan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 77daasi cod Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abo Mansuur, haddii Farmaajo uu diiday ee reerihiisa Mareexaankaa in la soo daayo, lagaga aarsan lahaa. Shaqadaasi ayaana noo bilaabatay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddana Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii ugu badnayd ayuu gacanta ku soo dhigayaa. Raxaweyney si gooniyaan u wada hadli doonnaa meeshii aan ku wada hadli jirnay. Sheekh Mukhtaar Robow oo xiran macnaheedu waxaa weeye adinkoo dhan oo xiran. Sheekh hadduu bannaanka soo baxo markaasi waxbay ahaan lahayd, laakiin shiikha hadduu gudaha ku jiro, macnihii shiikhoo xiran inuu soo noqdo Farmaajo, dowladnimada Soomaaliya oo burburta iyo Mukhtaar Robow Mukhtaaraan qaadanayna annaga. Marka saa awgeed muruge iyo macluul Mukhtaar ha iska haystaano, iyaguna ha ku raaxaystaano. 77da waagii Xasan Sheikh saan macnihii Farmaajo aan ugu shubnay, tookadan afartan dambe kuweena ha ku raaxaystaan. Idama le Jannatul Firdowsa